Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan idin sheegaa waxyaabo oo ku xisaabsan jinka. Sidaad aragtaan, dad badan hadda waxaa jira oo xanuunsanayo ay u maleeyaan farmashi iyo doctor iyo daawo iyo baaritaan ay isku daba wareegsanayaan, oona jiro ayna tahayna cudur aanaysan ahayn oo jin ay tahay. Oo jinka waxaa jira mid oo shayaadiin ah jiro, jinnina waa jiraa. Ilaaha Qur'aanka ku caddeeyey: jinni wal insi ilaa layacbudulaah. Jinni iyo insi wax kale umaana abuurin inay i caabudaan mooye. Ilaahay saasuu dhahay subxaana wa tacaala. Marka jinni waxaa jirto oo shayaadiinaa jirto oo ummadda dhex galayso. Jinni horta qofka bini'aadanka ah iskama gasho, siyaabo badan bay ku gashaa. Qofku inuu fahmo horta muhiim waaye, inuu dhegeysto waxyaabaha oo jinka ka hadlaayo iyo waxyaabaha jinka kusoo galaayo iyo qofka horta inuu fahmaa. Waxaa jirta waa inta kahor qisa yar oo dhacday ayaa idinka sheekeynaa. Qisadaas gabar ah waxay ka xanuunsatay naaska, ay ka xanuunsatay naaska midig. Marka isbitaal la geeyey, dadka la kaca qaja qarasha ku bixiyo, wax walba lagu bixiyo bababababa. Alxaasil, doctoorka ugu wanaagsanaayo wuxuu dhahay naaskaani cudurkaani waxaa waaye cudur kankar wax la dhahaa, waa cudur waaye. Cudurkaani wuxuu usii gudbaa allahi jidhka kale usii gudbaa, waa in naaska laga jaraa. Gabadhii naaskiyaa laga jaray. Naaskii hadda laga jaray, maxaa la rabaa marka? Inuu caafimaado, inaan cudurkii waa soo afjaray ma aho. Wuxuu u sii wareegsaday midka kale, u sii wareegsaday midka bidixeed, haddana waa lagu celiyey. Doctoro, saan waa xaalad u jirtaa, waa gabadhii naaskan bidixeed. Wuxuu dhahay naaskan bidix lama goy karo dhahay, haddii la jiro caafimaadkeeda halisay noqonay, waayo dhanka wadnaha bidix waxa waaye wadnaha xaggiisa u jiraa, inay dhimasho u sababto ayaa laga yaabaa uu dhahay, lama jari karo. Taas aniga waa iiga weweyntaa uu dhahay. Waa kasoo deeriyey doctoorkii, gurigaa lagu soo ceshay. Bal wuxuu hataa ha astafurlah, doctoorka wuxuu dhahay wadaadada iyo culummada iyo Qur'aanka iyo macnaha halala tashtaa la macnaha ee u taga. Way soo baxeen, gurigay imaadeen, wadaaday u tageen. Marka wadaadkii wuxuu ku fiiriyey in shayaadiin ay korkeeda ay saaran yihiin. Waa kasoo dhex hadleen, anigaa naaska ku fadhinay dheheen, saan isaan waa qan waa waa waxaas haddii ma ka bixaysiin? Haa, waa ka bixinaa. Waa laga bixiyey. Lash gabartii waa caafimaadday. Maxay noqotay marka? Waxa ugu dambeeya noqotay. Waxaa la rabaa intan oo dhibaato adi aa gaarsanin oo qarash inta kada waray aan qofka ugu hor marka ugu horeeya oo xanuunsana aragtida macna soo qabso, Qur'aan saar. Qur'aanka markaa ku akrinaysid, hadduu shayaadiin yahay asaaba kaa daba akrinayaba. Qofkaana Qur'aan hadduusan aqoonin hataa oo shayaadiinka haayo, ilaan wax korkaa saarana Qur'aanka yaqaana maayne. Qofka oo markaas xanuunsan yahay oo sariirta saaran xabad ma yaqaana ma oo intaa akhrisid in lamidu asna kugu akrinaa. Tuu markaa dhaha tuu asna kuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayadihii jinkiyaa ku akhrisay asna waa kugu soo akrinaa. Waxaa caddeen kuusii ah qofka asoona oo Ingiriis aqoonin, haddii jinka oo saaran yahay Ingiriis uu yahay, wuu ku hadlaa. Meel Ingiriis oo weligiis ma uusan tegin, meel waxna ma uusan tegin. Marka kolba wixii oo jin iyo waxaas ku xisaabsan, maanta waxaan jeclahay, mar walba waan jeclahay inaad idin soo caddeeyo Waan idin soo gudbinayaa. Idinkan bal in haddaad videogan ka heshaan, like dhax, subscribe saar. Intaa walaalkaa intaa u diri kartidna walaalkaaga u dir. Shan iyo lix iyo toddoba iyo intaa follow, macnaha share aad dhigi kartid, share ku dheh. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Cabdisalaam Maxamed Cabdiraxmaan,